Kan ama xafladdan qiimaha badan leh aynu maanta ku bilayno oo aynu ku dhiiri gelinayno ardayda aad iyo aadka u dadaalay ee midhihii dan iyo duco aynu maanta halkan ka arkayno. Runtii waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dadkii aasaasay, sida Deeqiyabaa ka jooga iyo Xaaji Muuse Xirsi, oo runtii aan aad iyo aad ugu ammaanan aasaaskii ay aasaaseen dugsigan iyo dugsiga kale ee ku yaalla xagga bariga. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Annaguna golo deegaan ahaan, guddoomiye ku-xigeenkiina wuu fadhiyaaye, runtii waanu dhiiri gelinaynaa. Waxaanaanu diyaaru nahay, insha Allahu tacaala, wax wal oo nagala soo gudboonaada ama wax wal oo aanu ku qaban karayno oo ku dhiiri gelinayno oo ku motivate garaynayno inaanu diyaaru nool nahay. Labada dugsi oo maanta aynu arkayno midhaha ka soo baxay, qofka aqoonta leh ee waxbartay iyo qofka aan waxbaranina maaha kuwo siman. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Markaa waxaan leenahay dugsiganu ardaydanu soo saaray iyo kuwii hore u soo saaray iyo kuwa kale ee soo bixi doonaba, insha Allahu tacaala, inaynu la dadaali doonno, hadday shaqogeyn noqoto, hadday shaqo abuur noqoto, haddii ay noqoto inaynu ku motivate garayno meelaha wax soo saarka. Keliya hata in xafiis la tago ma aha waxbarashada wax looma barto. Waxa fiican ardayda waxbaratay maanta halkan ka soo baxday iyo kuwii hore uga qalin jabiyeyba in ay bartaan productionka iyo wax soo saarka, hadday xagga beeraha tahay, hadday tahay xagga kale in la curiyo waxyaabo fara badan oo kala duwan oo aynu ku samaynayno, ku horumarinayno tacliinta aynu barannay. Aad iyo aad baan idiin dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.